Waayo dad buu kicinayaa, dad dhibanayaal ahay oo aamusan ayuu wuxuu rabaa inuu yani furaha kusii rogo. Soo maydaan garan? Ninkan koo waa inaa xabsiga soo dhigtaan oo haddii wanaag la rabo. Haddii kalenta baasha hasal dhabato, nin walba afkiisa u qoyan waa hadli karaa. Maxaa laisku xakamaynayaa? Maxay tahay waxaa laisku ilaalinayo? Soo maaha in dhibaatada yacni aan lasii bumbuunin oo aan lasii kicin? Soo maaha waxa laisku ilaalinayo? Waxaanoo kaleentaa marka jooga bastarka oo sidaan u hadlayo oo oday sheeganayo oo dhaqankii iyo ninkii ugu sarreeyey ee Mudulood ka daba hadlayo oo leeyahay annaga ma inaan dirsiga tala Abgaal iyo tala Mudulood midna kuma bixin, oo yacni la soo istaagaya meediyaha. Ninkan waa in soo qabtaa boolisow, booliska magaalada Muqdisho. Ninkan waa inaad soo qabataan, xabsiga usoo gudbisaan, kuwii hore aad ka daba geydaan, sababtoo ah kan weeye waxa yani wax ka dambeeya oo ninkanba ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaad wad islaamaya lahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Waayahay, maanta ee magaalada Beledweyne wafdiyo kala gedisan oo aad u ballaaran ayaa maanta magaaladaasi ka degay. Runtii wafdigaasi waxay isugu jiraan xildhibaano iyo wasiiro iyo odayaal dhaqameed oo magaalada Beledweyne maanta ka degay garoonka Ugaas Khaliif International Airport. Waayahay, ninkii Sanbaloolshe ahayna dhaqan kale asna wuxuu ka degay meesha la yidhahdo degmada Maxaas ayuu halkaasi ka degay, oo halkaasi baryahani jufadiisa shir ay ku qabtay, halkaasna ku haysatay. Halkaas ayuu odayga u jeestay, inkastoo la sugayo in uu soo aado magaalada Beledweyne. Waayahay, dhaqan kaleento waxaa jiro rag wafdigii maanta uu hogaaminayey iimaanka guud ee beesha Mudulood, Imaan Daahir Imaan Maxamuud, rag yacni heebtiisa ah oo yacni ka soo horjeeda oo diidan tegitaanka oo ku tegay magaalada Beledweyne. Ujeeddada raggaasi maxay tahay? Qodobkaasna waa dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada dhammaan, waad islaamaya meel kastoo aad joogtaan. Marka ugu horreyso waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay maslaxad kheyr qabta dhexdooda ha dhigo. Dadka dad waxaa ku jiro yacni shayaadiin ah ayaa ka buuxa xaqiiqatan, oo wax yar oo islaax baynunaas ah qofkii wadaaba dhibsanayo. Waayahay.
Ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Waxaa weeye runtii wafdi ballaaran ayaa horta maanta magaalada Beledweyne ka degay oo qaybo kala gedisan leh, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay iyo haddii odayaal dhaqameed ee tahay. Runtii intaasoo wafdi ah magaalada Beledweyne waxay ku gaareen waa xiisadihii baryahan taagnaa iyo arrintii wiilashii sida foolxumada ahayd yacni loogu dilay meesha yidhahdo deegaanka Ceel Baraf. Runtii markaa salka wuxuu ku hayaa wafdigan dhammaantoodba arrintaasi sidii yacni looga dhalin lahay nabad, looga gaari lahay wanaag, looga yacni xisaabtami lahay reerkii dhibaatada gaartana yacni loo qancin lahay. Wafdigan markaa dhaqanka Mudulood oo uu hogaaminayo Imaan Daahir runtii saakay Beledweyne ayay tageen. Halkaasoo lagu soo dhaweeyey ugaaskii beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Khaliif ayaa ku soo dhaweeyey iyo odayaashii dhaqanka halkaa joogay. Runtii marka waxaa weeye si wanaagsan ayaa horta loo soo dhaweeyey wafdigii uu hogaaminaya Imaan Daahir. Waxaa weeye markaa halkaasi wuxuu u tegay Imaan Daahir iyo ragga kaleentoo la socdo cuqaasha ah ee dhaqanka ah wixii dhacay ee labadan reer baryahan yacni ka dhex taagnaay sidii balxal looga gaari lahay. Runtiina wiilashii halkaasi lagu dilay oo sida baadilka ah lagu dilay arrimahoodii sidii bal wax looga qaban lahay ayay u aadeen ayagoo dhaqan ah. Waxaan ognahay dhanka kaleento in ay dowladda ay ku jirto arrintii wiilashaasi oo weli ay ku daba taagan tahay dadkii yani dhibaatadaasi ka dambeeyey, dadna ay usoo xirxirtay. Weli dowladdu waxaan leenahay dad u baahan in lasoo xirxiro ayaa weli taagan, dadkaa soo xirxira idin leenahay oo adi iftiimin doonaaye. Waayahay, marka Imaan Daahir runtii marka magaalada si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey. Ugaaska beesha Xawaadle ayaa kusoo dhaweeyey, una sheegay dadkan iyo magaaladani inay dadkiisii iyo beledkiisii iyo caradiisii inay tahay, martina uusan ka ahayn, dadkii uu ka dhashana ay yihiin dadkan oo dadkiisii ay yihiin. Si wanaagsanna yacni lagu soo dhaweeyey. Waayahay, dhaqan kaleento waxaa jira xildhibaano ayagana halkaas ka dega oo heer federaal ah oo yacni magaalada Beledweyne tegay, iyo wasiirkii hadda dhawaay la doortay, wasiirka batroolka ahaay, asna la magacaabay, halkaa ayuu asna ka degay. Iyadoo waxaasoo dhan yacni loo socdo waxa magaaladaasi loogu tagay, horta waxay ku yimaadeen kow xildhibaanadani, waxay ku yimaadeen siyaasiyiintani hadalkii odayaasha Xawaadle ay jeediyeen 2 beri 3 beri ka hor, oo ahay in siyaasiyiinta waxa dowladda ku jira Xawaadle dhan ay yimaadaan magaalada Beledweyne. Sidaas ayay horta ku tageen muhiimadda koowaad, inkastoo arrimahan ay ku lifaaqan yihiin, wax dhan loogu yeerin ay arrimahan ahaayeen sidii yacni beesha ay arrimahani uga wada hadli lahayd dhibaatada ay taagnahay. Waayahay, ninkii Sanbalooshe ahay, taliyaha nabad sugidda, asna wuxuu ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo baryahanba halkaasi beeshiisa ee shir ku qabtay, oo shirkii maanta lagu soo gabagabeeyey, halkaasna lagu wada qaatay shareecada Islaamka in yani iyadoo hoos laga soo bilaabo, jifo soo bilowday ilaa iyo Xawaadlana la gaarsiin rabo, kor iyo halkaas loo sii wado. Halkaa ayuu ka degay degmada Maxaas ayuu maanta ka degay, asoo diyaarad helicopter qaata wato. Waxaana la sugayaa laftigiisa in uu tago magaalada Beledweyne. Waa la sugaya maanta, waa la sugaya inuu magaalada Beledweyne tago, laakiin odayaashii xagga fadhiya ayaa u yeertay oo yidhi: "Annaga shirkeena gonaanud kaale imow, maadaama adigana aad tahay mas-uulkeenii markaa shirkaasi goobjoog u ahaa ganaanudkiisa iyo howlihiisa." Sida ayuu halkaas u tagay, balse Beledweyne waa usoo socoyaa, ama isla gelinka dambe galabta inuu soo aadaa iska macquula, ama berrito inuu soo gaaraa macquula, halkaasi oo yimaado. Waa yahay, waxaa baraha bulshada lagu arkayey oday qaylinayo oo dhaqanka Abgaalan ka mid ah ku hayo, oo ka soo hor jeestay wafdigii ballaarnaa ee saakay oo hogaaminaya Iimaan Daahir, oo si cad uga soo horjeesta oo yidhi: "Ma aynaan dirsan, shaqana kuma lihin, waa dad ay yacni dowlad dirsatay ama danahooda gaarka u baxay," ayuu yidhi. "Beelweynta Abgaal ma aysan dirsan." Waa yahay, waxaa cajiib ah hadda iimaanka waa iimaankii ugu sarreeyey habka dadka markii la yidhahdo dhanka dhaqanka la yidhaahdo weeye. Bal nin ka daba hadlayow, adigu maxaad ahayd? Bal adiga maxaad ahayd? Ismacneey. Meeshaan waxaa socdo oo wafdigaani hogaaminayay dhaqan iyo duubab uu hogaaminayo iimaanka Mudulood. Adiga marka macnaheed marka aad yacni ku diidan tahay, ujeeddadaadana maxay tahay? Meel uu iimaankii u baxay islaax baynunaas oo u aaday dadkii dhibanayaasha ahay oo Beledweyne uu uga degay, waxaad uga hor imaanayso maxay tahay? Bal ninkaan horta bal waa kanaa, aan wada daawano si bal horta wejigiisa aad wada aragtaan.
In iyo diyaarad la iska buuxsho la yidhaha Abgaalaa matelaynaa, Abgaalaa baxay. Abgaal ma bixin. Xawaadle hadduu yidhahdo waxaan soo taabaa Cadalee Warshiiq, Abgaalna oo yidhahdo waxaan soo taabaa Moqokoriyo Maxaas, ma dhacayso. Laakiin mar haddaan wanaag laga shaqaynayn in hadda
Waayahay, ninka horta waa ninkan ujeedaan, waa nin weyn oo oday ah. Oday maaha, laakiin waa shaydaan, waa shaydaan. Kuwa dadka laayay, ummadda laayay, kuwii amray ayuu ka mid yahay. Xaqiiqda macnaha asaga sida u hadlaya markii aad fiirisid, waa nin diidan wanaagga iyo nabadda diidan. Shaydaanna waxaa weeye waa kii wax dilay iyo kii adeejiya, intuba waa shayaadiin. Kuwaa ayuu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay marka ninkaa magaalada Muqdisho ayuu joogaa, waa kala geyn iyo kala fogeyn iyo colaad iyo isku dir. Dowladdana waxay tiri dadka yacni beelaha ee yacni isku hurinayo ee ka shaqaynayo tilaabo sharcigaan ka qaadanaa ayay tiri. Kan magaalada Muqdisho ayuu idinla joogaa. Waxaan leenahay booliska Muqdisho, kan waa inuu horta yacni xabsiga aad u gudbisaan oo liinta uu ku cabaa, waayo dadkii dhibanayaasha ahaay oo weli aamusan oo afkoodii aan kala qaadin oo weli yacni uun sugayo uun war uun dowladda ka soo baxo iyo dhaqankooda ka soo baxo uun keliya sugayo ayuu sidaa usii daardaarayaa. Waxa weeye bahasha ha waalato, ha salaq dhabato weeye warkiisa ninkan. Ninkan waa xumaan raadis, waa colaad hurin, waa dad yacni walaali isku geyn, isku dhufasho weeye wuxuu wada ninkani. Meeshuu iimaankii ka tegay wuxuu uga daba hadlaya maxay tahay? Soo baastarnimo iyo wasaqnimo uu qabo soomaa ninkan? Bal iimaankii ayaa tegey, saddex baynunaas u baxay.
Wuxuu yacni asaga kaga daba hadlayo oo leeyahay ma aynaan dirsan. Iimaanka yaa iimaanka diri karo? Iimaanka talada asaa la, go'aankana asaa iskala beesha. Cidda diri karta yaa weeye? Marka masaa diri kara? Asmaa laga wareysanayaa. Waxaan leenahay marka ciidanka booliska magaalada Muqdisho, ninkan waa in lasoo qabtaa haddii yacni sharci jiro oo yacni la diidan yahay in beeraha laisku sii horiyo, laisku diro. Haddii aad yacni dhab eed ka taho, aad diidan tihiin, ninkan soo qabta, xabsiga soo dhiga, hala arka ninkan oo yacni kaaweysan, hala soo kaaweeya ninkan. Waayo dad buu kicinayaa, dad dhibanayaal ahay oo aamusan ayuu wuxuu rabaa inuu yacni furaha kusii rogo. Soo maydaan garan? Ninkan koo waa inay xabsiga soo dhigtaan oo haddii wanaag la rabo. Haddii kalenta baasha hasal dhabato, nin walba afkiisa u qoyan waa hadli karaa. Maxaa laisku xakamaynayaa? Maxay tahay waxaa laisku ilaalinayo? Soo maaha in dhibaatada yacni aan lasii bumbuunin oo aan lasii kicin? Soo maaha waxa laisku ilaalinayo? Waxaanoo kaleentaa marka jooga bastarka oo sidaan u hadlayo oo oday sheeganayo oo dhaqankii iyo ninkii ugu sarreeyey ee Mudulood ka daba hadlayo oo leeyahay annaga ma aynaan dirsiga tala Abgaal iyo tala Mudulood midna kuma bixin, oo yacni la soo istaagaya meediyaha. Ninkan waa in soo qabtaa boolisow, booliska magaalada Muqdisho. Ninkan waa inaad soo qabataan, xabsiga usoo gudbisaan, kuwii hore aad ka daba geydaan, sababtoo ah kan weeye waxa yacni wax ka dambeeya waa ninkanba. Ha halkaana wax idinkaga sii baxayaan, halkaanaaba wax idinkaga sii bidhaamayaan, idinkaga sii iftiimayaane. Kan soo qabta horta, soo xira kan. Ha kan horta hala baaritaan, hala mansiidhida hala geeyo, ujeedadiisa hala ogaado iyo damciisa wuxuu yani oo hadallada noocaas uga dan leeyahay. Waxaan leeyahay marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waxaan leeyahay Ilaahay maslaxa qabto ummaddan dhexdooda ha dhigo. Dad shayaadiin ahaa ku jiro ka buuxo ummadda isku sii dirayo. Marka waxaan leeyahay kuwaas oo kaleentana waa in meel looga soo wada jeestaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.